Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hanjabaad u diray ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, sidoo kalena dhaliil weyn u jeediyay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyay ee ku saabsan qodobkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona ood kaga bogan doontaan inta uu soconayo warkeena dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan oo ka dhan ah Lafta Gareen oo ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo muddo kororsiga halka sana ah ee uu sameeyey Lafta Gareen. Dhanka kalena waxa ay doonayaan inay buuq siyaasadeed ka kiciyaan magaalada Baydhabo. Tallaabooyinka u qorsheysan Lafta Gareen iyo waxyaabaha ay go'aansadeen siyaasiyiinta ka aragti duwan Lafta Gareen ee ku sugan Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo xogihii ugu dambeeyey ee qodobkaasi ku saabsan. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona saaxiibayaal warkeena ood kaga bogan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo kulan la qaatay madax sarsare iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Waxaa kaloo aan ku eegi doonaa inta uu soconayo warkeena saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyay dagaalada lagula jira Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada kumaandooska qaranka Soomaaliyeed iyo kooxda Macamuusle oo ah dadka deegaanku is abaabulay. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horeyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan in ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagalayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu baaq u diray iyo hanjabaada ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, kuwaasi oo Soomaaliya u jooga howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya oo afka qalaad markii loo soo gaabiyo loogu yeera ATMIS. Ciidamada Midowga Afrika ayuu Farmaajo sheegay inay ka gaabiyeen la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena ciidankaasi dhaqaalo fara badan uu ku baxo oo lacago fara badan ay ku qaataan nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaabisay in ciidamadaasi ay ku shaqeeyaan, qeybna ay ka noqdaan la dagaalanka Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo ka mid a gobolada ciidankaasi ay ku sugan yihiin, ayna ka gaabiyeen inay qeyb ka noqdaan dagaalka. Dagaalka lagula jira Al-Shabaab haatan waxaa xoogiisa iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Macamuusle oo ah dadka deegaanka oo is abaabulay, go'aansadayna inay iska xoreeyaan Al-Shabaab. Waxaa meesha ka baxay kaalintii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo ciidamadaasi haatan ay u muuqdaan kuwo ku fashilmay inay wax ka qabtaan Al-Shabaab, dhanka kalena iska fadhiya oo lacago fara badan ku qaadanaya difaaca Soomaaliya, tallaabo ay qaadayaanna aysan jirin. Ciidamadan ayaa mushaaraad fara badan waxa ay ku qaataan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, waxaana halkii askari ee ciidankaasi ka tirsan oo dablaha ah uu qaataa lacag ka badan $1000, midaasi oo uu tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in ay tahay mid loo baahan yahay inay ka hadasho dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uu ku dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud kuna canaantay inuu yahay shaqsi mar weliba u nugul dowladaha shisheeye, wuxuuna Farmaajo soo hadal qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsado dalalka shisheeye ayna mudan tahay in uu si bareer ah isaga celiyo. Waxa uu tilmaamay in haddii uusan la xisaabtamin wadamada shisheeye, isaga ay la xisaabtami doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu faray madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inuu bixiyo amar ku aadan ciidamada AMISOM inay ka qayb noqdaan dagaalada ka soconaya dalka, amaba la dhimo ciidankaasi si lacagaha fara badan ee ciidankaasi ay qaadanayaan loogu dhiirigeliyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxda Macamuusle oo dagaalka qayb ka ah. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya oo loo soo gaabiya ATMIS ayaa weli waxay isaga sugan yihiin xerooyinkii ay kaga sugnaayeen gobolada dalka, mana aysan qayb ka noqonin la dagaalanka Al-Shabaab. Midaasi dad fara badan ayaa wax iska weydiinaya AMISOM oo lacago fara badan ku qaadata difaaca qaranka Soomaaliyeed oo iyagoo aan qayb ka noqon la dagaalanka Al-Shabaab. Waxay noqotay mid su-aal fara badan gelisay sababta ay isaga fadhiyaan ciidankaasi ayna oga aamusan yihiin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxyaabaha la yaab kale ee qaladka weynna ku ah dowladda federaalk oo ay ku dhaqaaqeen ATMIS waxaa qayb ka ah.
In Xasan Sheekh Maxamuud ay yasayaan madaxda hogaaminaysa ciidanka Midowga Afrika oo aysan waxba ka soo qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda uu ka xanaaqay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah aabihii qarannimada Soomaaliyeed, in badanna ilaalinayay sharafka iyo qabka Soomaaliyeed, isagoo aan ka heebeysanaynin dalalka shisheeye, runtana u sheegayay. Ciidamada Midowga Afrika waxay barahooda bulshada ku faafiyeen inay qeyb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, ayna ka xoreeyeen Al-Shabaab deegaano badan oo hoos yimaada goboladaasi, iyagoo sheegtay inay ka mid ahaayeen ciidamadii xoreeyey Aboore iyo sidoo kale Yosooman iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Hadalka ka soo baxay ciidamada Midowga Afrika waxa uu yahay been abuur cadda, iyaga oo kula daaranaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dhiigooda iyo naftooda u huray difaaca shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ciidamada Macamuusle oo iyagu goostay inay iska kor qaadaan dhibka Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu tilmaamay in hadalkaasi kasoo baxay saraakiisha ugu sarsareeya Midowga Afrika uu yahay mid uu ku maxkamadeyn karo amaba uu ku canaanan karo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tahay inuusan ka aamusin arrinkaasi, uuna la xisaabtamo ciidamada Midowga Afrika oo markii horeba iska fadhiyey, haatanna iyagu kusii daraya in ay ka been abuurtaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Macamuusley, ayna meesha ka saaraan kaalintii geesinimada lahayd ee ay muujiyeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa qayb ka ah ciidamada Macamuusley oo la ogyahay kaalinta ay ka geysteen la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida naftooda ay u hureen, inay meesha ka saareen inay qayb ka ahaayeen dagaaladaasi, iyagoo sheegtay in iyagii ciidamada Soomaalida ay ka xoreeyeen Al-Shabaab deegaanadaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa intii xukunka uu joogay waxa uu ku dadaalay inuu sare u qaado qabka iyo sharafka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaana waxaa ka heebeysan jiray wadamada caalamka, iyaga oo mar weliba iska ilaalin jiray inay meel uga dhacaan sharafka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ku sugnaa dalkeena ee Midowga Afrika ayaa iyaguna u hoggaansamayay shuruucda dalka, waxayna aada uga baqayeen inay qaadaan tallaabo qaldan, maadaama uu ka dambeeyey xilligaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isagu marnaba aan gorgortan ka gelaynin qaranka Soomaaliyeed. Haatanna shisheeyaha ayaa waxa uu bilaabay inuu soo hunguriyeeyo Soomaaliya ayna usoo shaqo tagaan. Midaasi ayaana waxay muujinaysaa sida maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu jilcan yahay wadamada shisheeye ee cadowga ku ah Soomaaliya. Qeybii dhexe ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Markana qodobadeena kale haddii aan si anbaqaadno, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo looga soo horjeedo madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo laga hor yimaaday muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Madasha samata bixinta maamulka Koonfur Galbeed siyaasiyiin la magac baxay ayaa waxa ay dhaqdhaqaaq ka wadeen maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyagoo si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Dhanka kalena waxa ay ka wadaan abaabul Muqdisho, iyaga oo doonaya in magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi ay ka kiciyaan buuq siyaasadeed oo ay kaga soo horjeedaan Laftagareen. Laftagareen dhankiisa waxa uu qaadayaa tallaabo xoogan oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqaasi siyaasadeed ee isagu mucaaradka ku ah, waxauna horey u sheegay inuusan aqbali doonin in wax loo dhimo amniga magaalooyinka Koonfur Galbeed. Waxauna aada u adkeeyey magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamulkaasi, isagoo sidoo kale ka hor yimid in halkaasi lagu qabto shirar kasoo horjeeda siyaasadda maamulka. Shalay shir ay ku qabteen madashani magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed ku aadan in Laftagareen ay u hartay bilo yar oo waqtiga uu ka dhammaanayo 18-ka bisha Diseembar ee sanadkan, iyagoo meesha ka saaray muddo kororsigii halka sano ahaa ee uu sharciyeystay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyadoo midaasi ay la qabaan dhammaan maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland. Waxayna war-saxaafadeedkooda ku sheegeen inay ka ogolaan doonin Laftagareen inuu sameeyo muddo kordhin. Sidoo kale waxay kusoo hadal qaadeen war-saxaafadeedkii ay shalay soo saareen in xildhibaano ka tirsan maamulkaasi oo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu baarlamaanka ka saaray ay yihiin xildhibaano sax ah, waxayna sheegeen in kalfadhiga maamulkaasi baarlamaankiisa deg deg loo furo. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa qoraalkan loogu sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii doorasho xor ah Koonfur Galbeed looga qaban lahaa markii la gaaro 18-ka bisha Diseembar ee sanadkan 2022-ka, iyadoo midaasi ay meesha ka saartay Muddo kororsigii halka sana ahaa ee uu sameeyey Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyadoo midaasi ay kala mideysan yihiin maamul goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu ku adkaystay muddo kororsiga halka sanaha uu sameeyey maamulkiisa. Dhanka kalena waxa uu isagu cadaadis saarayaa siyaasiyiinta ka aragti duwan, isagoo ka ilaaliyey in ay ku xidideystaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxauna aada u adkeeyey amniga, isagoo sheegay in aan loo baahnayn in la qalqalgeliyo amniga iyo siyaasadda maamulkaasi. Laftagareen ayaa waxa uu tilmaamay siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi inay u istaagaan horumarka maamulka iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha daran ee ka jira oo qeyb ay ka tahay amniga iyo abaaraha. Waxauna tilmaamay inaan xilligan loo baahnayn isqabqabsi iyo iska hor imaada ka dhex dhaca siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi. Guud ahaan saaxiib yaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kalidin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oo la socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaana qodobada warkeena. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.